Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waa darsigeennii kitaabkii Alarbaciin, matnu Alarbaciin Annawawi, alimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi. Waana xadiiskii saddexaad. Xadiiskan saddexaad waxa uu ka waramaynaa waxa weeye arkaanulislaam, islaamku rukumada ama adimada uu ku taagan yahay. Waxaa werinaya Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhuma qaal, waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaan maqlay, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, yaquulu, isagoo leh: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa xaji albeyti, wa sawmi Ramadaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Mar labaad haddaynu lafdiga aynu ku laabanno, alxadiidu athaalith, arkaanu lislaam, can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa xaji albeyt, wa sawmi Ramadaan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Ikhwaani fillah, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waa xadiiskii saddexaad aynu ka warramayno arkaanta islaamku uu ku qotomo ama uu ku taagan yahay. Xadiiska waxaa warinaya Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab, Allaha intoodaba ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh isagoo oo leh: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu bineeyey ama lagu dhisay waxa weeye shan qodob ama shan arrimood. Shantaas kow waxay tahay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Allah subxaana wa tacaala keligii mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala koonka u soo diray. Koonka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulan min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida ambiyadii isaga ka horreysayba Ilaahay uu soo diray ayuu Ilaahay inoogu soo diray. Waxaana loo soo diray jin iyo insi dhammaan, waxaana ay tahay gaal iyo muslim, carab iyo cajam, iyo madow iyo caddaan, intaba isaga ayaa loo soo diray. Waxa uu naloogu soo diray waa kalimatu tawxiid, inuu ina soo gaadhsiiyo, inana aynu ka qaadanno, aynu haddana inana isa sii gaadhsiino. Allah subxaana wa tacaala keligii mooye inaanu jirin alla kaloo xaq lagu caabudaayay inaanu jirin, isaguna rasuulkii Ilaahay ama addoonkiisii uu yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa Muxamedun rasuulullah, macnaa waxaan ka jecelahay Muxamedan cabduhu wa rasuuluhu baan ka jecelahay. Marka nebiga waxaan aad iyo aad u qurux badan markaa lasoo magac dhabo in lagu saliyo, lianna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calayh. Qofka bakhaylkii waa qofka iyadoo oo salligayga laygu sallinayo meesha uu fadhiyo isaguna maqla aan haddana igu saliyin. Marka salligana Ilaahay baa ina faray awalan qabla kulla shay. Ilaahay naftiisa ayuu ka bilaabay oo wuxuu yidhi: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amar baana lagu siiyey inaynu ku sallino. Marka Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu biha cashra. Ilaahay 10 jeer ayuu u dembi dhaafayaa. Wax yar ood adigu la timaado oo wax weyn lagu qabto, bal ka waran, ama lagugu siiyo. Marka waa dhib kuguma hayso inaad sala Allahu calayhi wasalam aad tidhahdo, ama allaahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Inaad sidaa tidhahda dhib kuguma hayso, balse laakiin maxaad ku helaysaa? 10 waxa weeyi darajo, 10 dembi dhaafa, 10 maxaan ku dhahdaa xasanaad ah. Intaas 30kaaba saasaad ku helaysaa. Waxaa kaloo haddana lagu qorayaa bilcagsi beddelkeeda 10 dembi in lagaa tiro. Waa kaas. Markaa aynu ka faa'idaysano, baaraka Allahu fiikum, iyaanayna seegin. Qodobkaas haddaan uga baxo oon darsigeenna u laabto, laba qodoboo Ilaahay isku keenay bay ahaydoo marka saasaynu ku tilmaanay. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay koonka u soo diray inaynu rumayno. Laba waxay tahay iqaamu salaa, salaada inaynu ogno. Saddex waxay tahay iitaau zakaa. Afar waxay tahay xajka in la xajiyo. Soonku waa qodobka shanaad sida riwaayadan ay dhigayso, laakiin riwaayadaha qaar waxay dhigaan qodobka afraad soonka ayay geliyaan, qodobka shanaadna waxay ka dhigaan xajka. Marka tiradaa isweydaarsani waxaba yaraatay ay xadiiska dhaawac ku keenayso ama ay waxyeello ku tahay ma laha, waa saxiix. Sideeda ayaa mid walba sideeda ayaa loo waxa weeye loo dul istaagaya in loo qaatana ay sax tahay, waana saxiix. Marka haddii Ilaahay aada rumayso, rasuulkiisana salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi aada mid rumeeyey aad tahay, salaada ayaa haddana qodobka labaada. Salaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin. Fi aayaatin ukhraa: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wa fii aayatin ukhraa: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaati waattabacuu shahwaati fasawfa yalqowna gaya. Waa kuwa xun ee dadka aan salaada dukan weeye kuwaasi. Ilaahay naari naar waadi jahanamo ayaan dhexal siinaynaa baa u leeyahay ama aan gelinaynaa, nacuudu billaah. Macnaa dadkii wanaagsanaa markii laga hadlay waxaa soo gadaal maray baa layidhi dad xun oo waxa weeye dayaca. Ilaahay kuwaas nagama yeelo. Ikhwaani fillah, haddaad awal seegsee ku ahayd salaada inaad sideeda u dukato ayaa waxa weeye sharcigu ku farayaa, inaad qaadatana waa shay waajiba. Marka naftayda iyo naftiinaba ceelalyo Allah inooga dhigo. Salaadu waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay salaadu ay hadasho, qof kasta oo dukanaya ay la hadasho. Qofkii wanaajiyey way u ducaysaa oo waxay tidhahdaa: sidaad ii xafiday ood ii ilaalisay Allah kuu dhowr oo Allah ku ilaaliyo. Qofkii kalena way habaartaa, waxay tidhahdaa: dayacaka Allaahu kamaa dayactanii, saad ii dayacday Allah kuu dayaco. Marka waa subxaana Allah, Ilaahay dembigeenni iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo, salaadana Allah inaga aqbalo. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qof 60 sano dukanayay ayaa maalinta aakhiro la keenayaa buu yidhi, oon salaadba laga aqbalin. Waxaa suuragala taasii horta inay noogu badan tahay, sababtu maxaa yeelay waxa weeye sidii duko dhulka wax ka fadhaya ayaynu salaada u yerinaa. Taasina mid loo baahan yahay maaha. Waajibaadkeeda iyo arkaanteeda in la ilaaliyo, shuruudeeda waa shay muqadas oo waajiba. Marka ikhwaani fillah, salaadu markaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay sharaacda islaamka oo dhan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka jooga ayaa lasoo faray oo Malaku Jibriil baa u keenay salaada, laakiin waa la dheelmiyey. Waynu wada maqlaa Alisraa walmicraaj in nabiga la dheelmiyey, samada loo qaaday, kabacdina waa kaas 50 salaadood loo soo dhiibay. Dabeetana Nebi Muuse uu dhexda ka helay. Nebi Muuse ku yidhi: maxaa laguu soo dhiibay? Lagu garanayaa war ummadaadu sidaas maaya, ummadii hore aniga laysoo diray reer Bani Israiil ba sidanay ahayde, ku laabo Rabbiga. Ilaa markii dambe shan lagu soo celiyey ama shan lagu soo fadhiisiiyey. Markii dambe xataa Nebi Muuse waxay tilmaamta, riwaayad waxaa jirta tilmaamaysa riwaayaddaas inuu ku laabo Rabbiga uu ku yidhi, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, macnaa waxa weeye waan ka xishoonayaa Rabbigayga.
Marka salaadani waa shan salaadood, xagga ajirkana 50 ajir leh. Baaraka allahu fiikum. Marka aynu ka wada faa'iidaysano salaadu. Waxa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama assalaa, salaada inay tahay shayga koowaad ee addoomaha laga xisaabinayo. Ilaahay waxa uu waajib inoogu yeelay, wuxuu kow nagala xisaabtamayaa waa salaada. Fa in salaxat salaxa saa'iru camalihi, hadday hagaagto camalka dhan baa wanaagsanaanaya. Wa in fasada fasada kullu camalihi, waa xumaanaya, nacuudu billaah. Marka Ilaahay meeshaas naguma qaawiyo, Ilaahay ana asturo. Waxa kaloo ay tahay, waxaa la tilmaamaa sida waxbarashada adduunka ama maadigu xisaabtu ay afdal u tahay wax kastaba, iyadu ugu sarreyso ee qofka iyada ku guulaystaa waxa kaloo dhan looga faraha looga qaadayo ama loogu sahlayo, ayaa waxa weeye iyaduna hormuud ay uga tahay acmaasha sharaa'icda islaamka, xajkii iyo sakadii iyo sadaqaadkii iyo wahaakada wax oo dhanba. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qalbiga Allah inoo wanaajiye. Meesha waxa weeye qalbigu hadduu hagaago jidhku waa hagaagaya. Inta qalbigoodiiyo jidhkoodu hagaago Ilaahay naga yeelo aniyo inigaba. Waxaa kaloo Ilaahay ku xijisiiyey sakada. Sakadu qof kastaba waajib kuma ah, qofkii Ilaahay adduun siiyey waajib ku tahay. Xajkuna sidoo kale qofkii Ilaahay hanti siiyey ayuu waajib ku yahay. Haddii qofku hanti uu lahaa isagoon ka faa'iidaysan jaaniskaasi uu lumo, Ilaahay mar labaad waxa weeye gacmaha dhulka u saaro, dee waa laga weydiinaya oo lagula xisaabtamaya. Marka qof kastoo Ilaahay hanti siiyaay inuu ku xisaabtamo waajibaadka Ilaahay sidii u fulin lahaa ama u gudan lahaa, waxa weeye waa mid looga baahan yahay oo looga fadhiyo, isaga ayayna dan u taho ceelalyahay ugu tahay. Marka ka faa'iidaysta, baaraka allahu fiikum. Inteena kalena Allah kuwa xaji Allah inaga dhigo. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanta sidoo kale. Ramadaantu 12kii bilood bilba soon ah, intaasaad soo cunaysay bishaasi waxba ku yeeli mayso, waa inaad sideeda u fulisaa. Haddaad xanuunsan tahay weliba gadaal baa ka qalaynaysaa. Haddaad socoto tahay Ilaahay haddana waa kuu fudayso, taasna ruqsadii Nebiga Maxamed baad haysataa calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada hadday qof weynoo waayeeloo jiran uu yahayna fidyaaba laga bixinaya, qof aan laga baqanayo inuu geeriyoodo mooye inaanu ka caafimaadayn. Marka haddii dumar aad tahayna gabadh naujinaysa waa iska furi kartaa, gadaal baa ka qalaynaysaa. Wakadaalika haddii uuraad sido waa saasoo kale, ilan culays nafnaf sido weeyaan. Marka sharciga islaamku waxa uu ku taagan yahay shantan qodob ayaa lagu bineeyey. Guri oo kala laga soo qaaday dabeetana ku qotama tiirar, tiirarkaasay markaa ay ku binaysan tahay. Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka kolley sabir badan ma lihine, bal halkaa xadiisun baynu kusoo koobaynaa. Halkaa xadiis waxa weeye waxaa islaamku uu ku qotamaa kow, inaad garowsato ood ka marakacdo min cindi nafsika, qof waliba naftiisa inuu ka marakaco Allah mooye alla kaloo koonkan lagu caabuday inaanu jirin, kow, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay soo diray inuu yahay. Labadan qodobi marka waa isku hal qodob. Kow, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, Nebi Maxamed inuu addoon rasuul Ilaahay uu koonka usoo diray uu yahay, waa qodobka koowaad. Ka labaadi wuxuu yahay salaada inaad waxa weeye oogto oo dukato. Laba, qofku hadduu bilaa salaad iyo islaamnimadiisa khalal baa ku jira. Ma ogtahay culamada qaar waxayba qabaan hadduu xataa geeriyoodo lagumana dukan karo, xabaalaha islaamkana laguma aasi karo, qaar baa saas qaba. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markaa dib u fiirso wuxuu leeyahay man taraka salaata faqad kafara, xadiiskaasay daliishadaan. Marka waxa weeye baaraka allahu fiikum, Ilaahay rajadiisa iyo naxariistiisa lagama quustee, waxa weeye salaada isdabaqabatay intay goori goor tahay si aanay waxa weeye xujadani kugu oogmin. Salaada wanaajiyo duko qof waloo muslimow. Ilaahay aniga inigaba kuwa Ilaahay uu waxa weeye u fudayso salaada guta kana aqbalo Allah inaga dhigo, Ilahay nooguma imtixaamo. Marka waxay tahay sakaduna waa qodobka labaad. Sakada hadduu Ilaahay xoolo ku siiye waad bixinaysaa. Qaabka loo bixinayo baab gaaraynu kaga hadlaynaa. Marka waxa weeye haddaad lacag badan leedahay waad bixinaysaa, wakadaalika haddaad xoolo leedahay, loo, adhi, geel, intaba waa ku waajib. Waxa kaloo ay tahay xajkii, xajkana waa waajib inaad tegto sanadkiiba. Waxa weeye sanadkiiba hal mar buu soo dhacay oo waqtigaas ayaa tegaysaa, laakiin cumrigaaga dhan halkaa mar baa kaaga filan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way weydiiyeen, waxay idhaahdeen Waqti kastaba marka sanadka sanadkiisa la gaadho, waqtigan xajkaani ma noogu waajibba? Nebigu waa ka aamusay, balse goor dambe uu jawaabo, wuxuu yidhi: haddaan haa dhiila, waxa weeye qad farada calaykum, waajib buu korkiina ahaan lahaa, balse hal mar baa waxa weeye cumrigaaga dhan uu waajib ku saaran yahay. Wixii ka dambeeya sunnayaalunbaad gudanaysaa, inaad dadgeysaana kaaga khayr badan in badan in badan in badan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Darsigeenna intaasaa kusoo koobayaa. Dad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar, nala kori. Qolkani waa qolka dacwadda diinta Islaamka, xumaan kale maya. Naftu kolley wax yaabaha xun bay jeceshahay. Dee Nebi Maxamed baa tilmaamo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta dayrkeeda iyo xayndaabkeedu waa waxay naftu ka hesho. Marka ma dhaafi karto nafta wixii xumaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye kuwa khayr uu Ilaahay waxa weeye waafajiyo Allah inaga dhigay. Khayrkuna waa culus yaho, jannada ayaa dayrkeedu yahay buu yidhi wixii khayr ah, waana culus yahay. Saas darteed naftaada ka diido. Baaraka Allahu fiikum. Haddii aad nala kulanto, walow waxa weeye waxunbaa kaaga bixi, aniga adigaba ceelalyo Ilaahay nooga dhige. Dhegeyso, in kalena sii gaadhsii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciddii horey noola joogtayna waad ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr wa khayr aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.